Barakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo dhammaan qof kastoo mansabka uu meeshaan ku fadhiyo ayaan salaan qiimo badan ugu soo gudbinayaa. Salaantaa kadib, kelmaddii annaga nooga aadaneeday waxaa yidhi guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Cali Xoosh, oo runtii 1-dan Luuliyo inay ka duwaneeday 1-da Luuliyadii badneedee lasoo qabtay. Marka hore waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, 64 guuradii kasoo wareegtay maalintii xurriyadda iyo maalintii midnimada intaba waxaan leeyahay hambalyo. Intaas kadib, runtii ummadda Soomaaliyeed jiilalkii xilligaasi joogay doorkooda way qaateen. Waxaan maanta u dabaaldegayno ayaan ka dhaxalnay. Dadka maanta joogo ayay mas-uuliyaddu saaran tahay, ayaguna waxaa la rabaa in wax qurux badan laga dhaxlo haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed duruufo badan ayaa haysto, dowladnimadii ayuu ka raagtay, burbur, dagaallo sokeeye iyo maaragtay daaqadaha oo cadowgii uga soo dhaco ka soo gala mar walba. Laakiin waxaan leenahay hadda alxamdulilaah rajo fiican ayay leeyihiin. Maanta keliya inta qabsoontay iyo meeshii lagu qabta bandhigii asiga ahaa waa intaasoo loola sii dhowaadaa. Marka dadkayna annaguna aan gaarsiino meesha ay hadda joogto meel ka qurxoon oo waxay dadkayna u aayaan ay naga dhaxlaan, sida la dagaalanka khawaarijta oo runtii cunsur dadkan loo adeegsada ah oo hore looga dhaqaaqi layahay, qabiilka la qabyaaladaynaayo iyo si xun u soorsiga, intaasba inaan kala dagaalanno dalkayna ayaa nagala rabaa. Waxaa kaloo sidaasi la mid ah dadka caafimaadka iyo aqoonta in laga dhiso, iyadana waa la rabaa. Howlo badan ayaa ummadda Soomaaliyeed hadda joogta sugaayo. Madaxweynuhunana hoggaankiisu waa runtii dariiq wanaagsan ayuu u jeexay, waa intaasoo loola sii dhowaadaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddigii gobolka Banaadir ku matelayay munaasabadaha isdabajoogga ah oo runtii doorkooda qaatay, oo yabaho guddoomiye u ahaa, oo Canab Xasan Cilmi iyo ay ka mid ahaayeen iyo Saynab Xaabside iyo Rawdo iyo Cabdirashiid iyo Dhagacadde iyo akhyaar badan ay ka mid yihiin oon halkan kusoo koobi karin. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida ay noo mateleen iyo sida aan noola tabin. Waxaa sidaasi la mid ah gobolka Banaadir intii uga aadaneed mudo madaxweyne goobta Daljirka Dahsoon oo maanta tegaysa oo dhowr sano, 30 iyo dhowr sano burbursaneed, waxaa waaye khilaal bil ka yar ayaan shaqadaas lagu qabtay in meeshaasi saas loo qurxiyo. Juhdi badan iyo dadaal badanaa la gelshay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddaan lagu sheeginna waa la issheelaa. Marka gobolka Banaadir haddii ilaa yidhaahdo degmooyinka xataa sanadkan waa lagu qabtay, goobo badanaa la gaarsiiyey, tartan hidaha ee dhaqankaa la bilaabay, isaguna waa la soo gunaanaday oo guddoomiye Cali Xoosh ayaa soo gunaanaday. Degmooyinka degmo kasta waa lagu qabtay 1-da Luuliyo 26-ka Juun. Marka waxaan leeyahay ciidankii doorkii ay qaateen ayaguna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.